Doorashada lagu qaban doono alaabaha miishinada laga keenay China ee haddii aad u codayso Donald Trump Putin soo saarayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaad u codaysood ogeed Xasan Sheekh noqonayo qofkii ka hor yimaado, yahuud maa tihiin aa looga siinaha wuri Fiqi. Horta Xasan Sheekh meelo badanaan ka faraqaynaynaa. Habargidir waxay ogyihiin inayna madaxweyne noqonayn, ay adduunka ka takanaysan yihiin. Marka waxay sameeyeen wixii la siiyaa ku filan. Ayagu waa muxaafad, wasiir gaashaandhigii nabad sugidna tig aa lagu siiyey. Xasan waa tuug, tuugna tuug ma gaado. Marka Xasan tuuganimada Habargidir waxaa ka badan midda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maadaama uu tuug yahay, marka Habargidir tuugaha ma gaadi karaan. Sababtoo hadda Fiqi maanta wuxuu leeyahay dadka yuhuuda uga siina. Hadduuna wasiir ahaa lahayn, wuxuu dhihi lahaa Xasan Sheekh waa fashilmay, ummadda xoolahooda u dhacay, filadaha ka soo baxo. Xasan Sheekh marka nin shaxda fahansan waa. Habargidir markii Galmudug waa loo dhisay, qaybta 21aad waa loo qaalibeyey, hubkii Masar iyo meelaha Carabta laga keenay waa la siiyey. Ayaga shidanaaba shidan. Waxay aaminsan yihiin marka maadaama ayna madaxweyne noqonaynin, madaxweynihii dhirjinaayo si ayna ugu mashquulin sidii Farmaajo kale inay la shaqaystaan. Culays dhinacaas kama imaanayo oo waa iska hunguri badan yihiin ayaga. Cayra uu hunguri badnaa, cayran Dhuusamareeb waa loo dhisay iyo dhowr guuto ciidan hub casriya la siiyey. Haddii marka Fiqiga dadka yuhuud maatiina uga siina dhahaya caawa xilka laga qaado, intuu Xasan Sheekh noo weji waayena oo xisaab qaldan isku dhufto, Fiqi isbuuca soo socda wuxuu leeyahay ninkan waa fashilmay, ummaddii barakiciyey, ha soo baxo. Waa waxaad ogtihiinoo wallaahi shalay basaasuu dhihi jira Farmaajo, maantana wuxuu leeyahay qofkii ka hor yimaado doorashada saan rabnay u dhacaysaa waa yuhuud maatiina uga siina. Horta waa kursiga dadka waxa caayo, waa kursiga ee shakhsiga maaha. Shakhsiga haddii xilka laga qaado, filada ka soo baxuu kuleh. Haddaad kursiga joogtana, cidda adiga kaa hor timaada yuhuud maatiina uga siina. Waa qodob. Habargidir sanadkan waa sii jeedaa. Haddii Xasan oo waasho uu xil ka qaado, waa laga yaabaa inay dhahaan Xasan waa fashilmay, filadaha ka soo baxa. Laakiin haddii uu waxooda wax ugu daro, waa maqnaanaan ayaga, waxay cunaana ka maqan, ninkii siiyeyna la jiraan, madaxweyne inayna noqonayna ogyihiin. Waa qodob, waa falaqaynaan wadaa, noo dagaal. Laakiin aniga ahaan caawa madaxweynaha Soomaaliya qof see haddii la yidhaha, Habargidiraan sii lahaa. Sababtu waxay tahay nin walba gurigiisaa lagu qaymeeya. Abgaal hadduu 100 sano madaxweyne ahaado horumar male, laakiin Habargidir xaafadda waa kaa qurxinaya. Waxay rabtaa ha xadaan, laakiin waxay ayagu xadeen waxaa ka badnaa doona waxa ay wax ku dhisaan. Waddanka wuxuu u ekaa lahay waddan ay dadliyihiin oo adduunka ka mida, way dhisi lahayn. Maxaan ku qaymay? Abgaal Jowhar, Habargidir Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka hadda Puntland xataa way ka horeysaa iyo Somaliland oo dowlado ahay. Maxay la tartamo haysaa? Dubay iyo Sacuudi Carabiya lala tartamo haya. Meeqa sanay jirtaa? Xilligii Farmaajo kasoo bilaab 6 sana xataa ma dhama. Awal maxay ahayd? Tuulo ay ku yaaliin baraakooyin rinji buluuga la mariyey oo faanuus laga isticmaala. Haddana waa magaalada ugu suuqyada casrisan ee Soomaaliya ku taalla iyo garoomada. Marka Habargidir haddii madaxweyne laga dhigo, dadka Soomaalidu ayagaa waalan maana. Habargidir Soomaaliya waxay ka dhigi lahaayeen waddan adduunka ka mid ah oo caadi oo dadku yimaadiin oo laga dhoofo, wax soo dejiyo. Wallaahi waa sida saxda. Ninka gurigiisaa lagu qaymaa, gurigaad sida u yaalaad ka dhigaysaa wixii lagu dhiibo. Laakiin ninka Jowhar iskale Soomaaliya wuxuu ka dhigaa sidii Jowhar u taala. Taas waa qodob. Abgaala soo haray. Marka Abgaal ayagu waxay cunaan bisaa ka maqan. Haddana waa aqliyeystaan. Waagii uu Biixi sheegaa sumaxaayaa tihiin, sumaxaayo waa ka yimideen. Hadda waa shabeel. Hadda waa la hubaystay, dekada ayagaa joogo, wixii hub adduunka laga keena ayagaa qaato. Cid kale hub lama soo degi kartaa lagu leeyahay, waa mamnuuc hubka. Laakiin ayagu kii la soo dejiyey aaba waxa lagu leeyahay hebeloo ganacsadaha soo dejiyey. Siduu uga yimid Carabta ama gaalada kale ee Soomaaliya loo siiyey, markuu dekada yimaada waxaa laleeyahay siyaasi hebela hubkaan la soo dego, qabiila iskala lagu dhawaaya. Waa kii Soomaaliya dowlad kala siisay. 30 jira waxaa lagu leeyahay wuxuu soo gaday 36 baabuur oo qorya saariyin. Waa beena, 36 baabuur oo Masar ee Soomaaliya siisaba kuma dagaalamaan. Laakiin hadda waxaad moodaa waayahan Warshii ka soo bilow ilaa Cadalo, Jowhar ilaa Xamar inay dhisan rabaan madaxweynena ay keligood noqon rabaan, ciddii isku dilaysa ee ayaga noqoto. Aqligaasa ayagana meel u yaalla, meel u gaaraba. Laakiin adiga 2026 bisha May la yiraahdo 15-keeda wixii ka dambeeya aan la qiimay doonaa. Laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin filada dambo qof kale inay uga dhammaato. Ciddii isku disha Abgaal bisay ahaatay, Xasan iyo Shariif, cid kale xataa inaynu isku dilin. Habargidir waaba idiin sheega, ayaga walaahi Dhuusamareeb ku dhistaana la siiyey. Xawaadle kuu soo haray. Xawaadle asiga dagaalka haddii loo diro, xoogaa lacaga la siiyo, wax kale kama maqno. Filla iyo waxaas maba yaqaanba, shaqadiisa maha. Maxaase Muqokori waxa la yidhaha dadka lagu xooxiyaa. Anugu waxaan la yaabay adduunka o dhan laga barakacay, Shabeellada Dhexaa Shabaab 2 isbuuc ku qabsaday.
Laakiin hadda waxaa la karkariyo haya dadkii ka soo barakacay Maxaas iyo Moqokori waxay u baahan yihiin gargaar. Ilaahay amarkiis, Maxaas iyo Moqokori waxaa adduunka mashruuca looga qaadanayo oo Aadan Yabaal iyo adduunka kale dadkii ka barakacay loo sheegayn. Anigu waa isweydiiyey kaligay anoo baabuurka ku jiro, sababtoo ah waxaad moodaa Hiiraan si gooniya meel adduunka wax looga cuna inay tahay, cidda waxaas cuntana ayna ahayn ree Hiiraan. Sababtoo ah waxaan ognahay inuu Shabaab qabsaday Soomaaliya oo dhan, oo Maxaas iyo Moqokori ay ka horreysay Shabeellada Dhexe oo dhan oo wada qabsaday. Dad baa deganay oo kama yarayn dadkaasu dadka Maxaas iyo Moqokori degan, hal maalin lama sheegin. Laakiin hadda idaacad kasta waxaa laga soo daynaa dad ka soo barakacay Maxaas iyo Moqokori waxay u baahan yihiin gargaar. Anu waa la yaabay ujeedka laga leeyahay. Marka Xawaadle asiga haddii la yidhahdo dagaalka aada, saanid fiicanna la siiyo, daroon ay ayagu isku sawiraan, kadibna ay isdilaanna loo dhiibo, waxa waaye shidanaaba shidan waa u fadhisaa, wax kale kama maqna. TikTok iska soo duubaan, dhaawacaa noo yaallay kuliyihiin. Waxa waa ayagaa isdhaawacaya, ayagaa isdilaya inta badan. Caduugurayay tagaan meeshaas, magaaladii iyo dhanaa lasoo xiraa, meeshaasaa la iskugu tagaa, xabadda midaa gadaal ka soo ridaa, mid ka horreeya ku dhufanaa, dhaawacaa noo yaallaa lagu leeyahay. Soomaaliya lagamana xoolo badna, lagamana dhul weyna. Dhaawacaan adinka keligiin idiin yaalla naftarkiinu waa fahmi waay. Anugu wallaahi waa fahmi waay, waa la yaabay. Soomaaliya o dhanaa dagaal gashay, hal reeraa xabaddu keligiis ku wada dhici, waa fahmi waay. Waa nidaam xumo. Nin inaga waa la wada dudahaya meeshaan, kolagaa garabka qofka u wada jiro. Baahidii Abgaal iyo Habargidir ay barteen, waxaas waa ka roonaa jirnay. Mid shaaha ciidanka u karitii la yidhaahdo waxay isku dayay haddii 2000 jaaliyaddu soo dhiibeen in 1000 sokor lagu gado, kunna iyadu ay qaadato. Hal kuteendharo risaas haddii mid loo dhiibo, wuxuu isku dayaa maantay ina shan sanduuq la rido, kuteendarka intii soo hartay inuu asugu qaato. Tusaale ahaan, meesha la yidhaahdo Cadowguray, Beere Yabaal, Aboorrey, Xawaadle waa wada joogay. Xataa agoona yimid, waa lasoo duubay, Facebooka lasoo dhigay. Yabaraa joogay, Nuurdheera hogaamina, Cabdallaa joogay, cid maqneedo Xawaadlaha ma jirin. Laakiin maxaa loo kala tegey? Sambalooliyelero markaas dadka hogaaminaya wixii dadka ka wada dhexey oo magaca dowladda lagu soo qaado wuxuu u dhiibay saddex nin oo Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne marka Xawaadle waxay ku eedaynaan dagaalkana lama soo gelin, laakiin mayna isweydiin. Maalintii koobaad Xawaadle waa wada jooga, laakiin wixii magaca Xawaadle lagu soo qaadaa hal qola qaadatay, mayna isweydiinin. Casharo badan ina dadka cawada baraan rabaa. Cadowguray marka la joogay, jifa Xawaadlaha maqneed ma jirto, maba jirto. Nuur Dheeraa joogay iyo war madaxweynuhu hogaaminaya, agoonaa joogay, gadaal lagama kalaaray dhahayn, 10 tignikaa watay, nadartoodaa la socotay, cidba ma maqnaynba. Laakiin adeerayaal, xoolaha saddex nin loo dhiibayo iri Cali Madaxweyne lagama soo bixin, dowladda federaalka Soomaaliya laga soo qaaday, waxaana looga soo qaaday magaca beesha Xawaadle. Waa midda Sambaloolsho Xasan Sheekh saaxib la ahay salfat xisaabaa laysaga daba yimid, dadkuna habeen madoobay baxeen. Anigaana waxaa soo qoray agoonkii shalay jooga xalay intay mareen, ayagoo maalinta ku xigtay beer gadiid jooga ark, ilaan wixii yaa qolo kale la siiyey. Marka Xawaadle ayaga marka dagaalkaas siduu Sambaloolshe sheegay haddii loo diro Xasan Sheekh kuma mashquulaan, xabana filada kama jiraan. Habargidir, Dhuusamareeb, Abgaal, marka Hirshabeelle isku haystaaba federaalka intaa la gaaray. Shariif oo dhahahayo Cali Guudlaawe Abgaal cadaalad uma samaynin xilligii dhoweed, musharaxiinta Abgaal wax uma wada qaybin, waa ina la geeyo 30 jir 30 jir. Wuxuu cadaalad u samayn karaa Abgaal Cismaan Shariifa Abgaal shirya habeen hore waa qudbay. Abgaalku qaab habeenka u shiraana jirto la yidhahda abgaalnimada. Marka Shariif wuxuu dhahay Cali Guudlaawe waa nin u janjeero dhinaca Xasan, cadaalad Abgaal uma samay karuu dhahay, Soomaali kale iska dhaaf aduga. Xasanna wuxuu yidhi aniga tubada waa iigu jirtaa, Cali Guudlaawe codadkii Hirshabeelle laga rabay fartuu iga saaray waagan Farmaajo la tartamaya, haddana fartuu iga saara, adigu bannaankaa joogtaa sidaada u jooge, Hirshabeelle doorasho kama dhacayso ilaa Cali Guudlaawe codadka aan rabo uu ii keeno. Hirshabeelle ba isku haystaa marka waa isku hubgato waxaa Villa Soomaaliya weli waa dhiman tahay Hirshabeelle Nofembar intaaba Soomaalidii kaloo Hirshabeelle la gaarin, Xasan iyo Shariif oo kala wato 30 jir iyo Cali Guudlaawe. Casharkaas marka aan dhigay maxaa kaaga baxaayo? Soomaaliya ma dhoweyn, nin walbo xooggan, nin walbo qorigan, nin walbo waxaa dafi karto, laakiin adigu xaafadaada waxaa ka dafin sidii Cabdigurey. Adigu xaafadaada yaalla, adigu iska dafin, meel kale ka soo daf. Laakiin wixii marka lasoo qaado xaafadda la keeno yaan la kala dafin. Haddii Alla kuwa idminhayo, dowladda Hiiraan State ayada cidna looma sheegaya, kaamiradu waa dansantahay, shaqadu waa socotaa, yaan la isku dheeraanin. Marka Soomaaliya isha ka fiiri, sanadkaani ugu qash badan tahay Soomaaliya. Waagii hore dadku waa roonaa jireen, hadda meeshii la rabay adduunka horumar in laga shaqeeyo oo dadku ilbaxaan, dadka Soomaalida ilbaxnimadu si qaldanay u gashaan. Anigu waa fahmi waay xataa qaabka TikTok isaga duubaan iyo qaabka isku ruruxaan. Markaa aragtay Soomaalidu qaab kale u ilbaxaan oo faa'iida ku jirin. Marka hadda doorashooyinkii hore aaba roonayba, tan aa ugu daran. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Haddii Alla ku idmin hayo, kolley Waa arkaynaa, waa oon laysku buuqbuuqaa mugi. Hadhow nin walba oon wax riixo islaam mugi, finaalka marka la gaaro waa laysku tanasulaa la dhihi doonaa. Cid isdilaysaa ma jiro, dil waa laga tegay. Dadku ganacsi bay yeesheen. Chickenkii oo Cali Cusub la dhadhaminaya Xamar la keenay, maqaayado casriyo adduun ka jiri jiraa Muqdisho laga furay. Dadku shoo bara ma rabaan, hanti baa taallo, qori waa laga tegay. Hadda waa oon la wada hadla, waa laisku bootay inay dhufaysaa luqada waa soo socdaa mise kii celin. Xataa Shabaabka iyo Abgaalka hadda isma dilaan, niba maruu aadaya baa la sawir ku galaa iyo wiilkaa dhimanaa la yidhaha. Marka Xawaadlana hadda waxaa laga rabaa ayaga iyo Wadaadyare ninba maalin inuu Muqokori sawir ku galo. Xaaba laisku dilaa horta. Kii Wadaadyare la socdaana waa Xawaadle, kii dhinacan kale la socdaana waa Xawaadle. Marka hadda maalmaha waa shireen soomaa, geel waa qasheen, Muqokori sawirro waa ku galeen, waana tuseen soomaa. Markaynaan ku gelaynaa ha ka baxan, xaaba isku dilaynaa, waa iswacaynaa, kasii bax, waa soo soconnaa dhiilisdaan.